Dowladda Yuhuudda Israa'iil ayaa ku gacan sayray dadaalo xabad joojina oo ay dowladda Maraykanka iyo dowlado kaloo dhowr ay wadeen, islamarkaana la doonaya in lagu dejiyo xaaladda dagaal iyo duqeymaha ka taagan Gaza, weliba dagaalka u dhexeeya ururka Xamaas iyo weliba sidoo kale dowladda Yuhuudda Israa'iil. Israa'iil ayaa sheegtay inayna doonayn wax xabad joojina, iyadoo wakhtigan ay moodeysay in isbidayso xoog iyo awood ay doonaysana tallaabo milatari iyo duulaan milatari inay kusoo afjarto Falastiiniyiinta iyo weliba ururka Xamaas ee hubaysan u dhaqdhaqaaqa xorriyadda Falastiiniyiinta iyo dhulka barakaysan ee Qudus. Maraykanka ayaa magacaabay ergi gaar ah oo uu doonayay hormuud ka noqonaya wadahadallo iyo weliba sidoo kale dadaal xabad joojin oo la doonayo in lagu joojiyo xabadda, islamarkaana lagu dhammeeyo arrinta wadahadal iyo safgarad. Inkastoo dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo weliba sidoo kale Yuhuudda Israa'iil, dowladda Yuhuudda Israa'iil, uu muddo dheer soo taxnaa, islamarkaana dagaallo hore sidan oo kale ah ay dhex mareen, inkastoo markan ururka Xamaas uu la soo baxay awood ayna marnaba Yuhuudda iyo dalalka taageera ayna filayn. Maraykanka iyo dowlado dhowr ah oo la safan ayaa si laba wajilinimo arrinta uga jawaabay. Jarmalka, Faransiiska, Britain iyo weliba dowlado kale ayaa si laba wajilinimo arrinta uga jawaabay, iyagoona sheegay in xaaladda la dejiyo, mana ay soo hadalqaadin marnaba dhibaatada iyo duulaanka ay Yuhuuddu ku hayaan deegaamaysiga cusub iyo weliba barakicinta duqeymaha dhanka cirka iyo dhibaatooyinka loo geysta shacabka reer Falastiin. Dhanka kale, ururka Xamaas ayaa hore u sheegay in haddii Israa'iil ay doonayso xabad joojin ay joojinayaan xabadda, haddii Israa'iil ay doonayso xabadda in la wadana ay xabadda wadi doonaan ayna yaqaaniin.